Hadda iyo dan 700 ee ninay dhintay haddii laysku wada daro, ninkay wataan ee u dhintay waa inaan Xamar la hoosgeeyo oo aan Garowe la hoosgeyn. Qofkii Garowe ka shaqaynayo keligaa tag. Ina Cambaashe oo cid noogu xiga baanu tooganay, gulwadaha ku tooganay, madaxa raggii laga tooganaya. Walaale, waxaa loo tooganaya si aan deegaanka nin kale u qabsan. Nin jeclaysiiya nacayb toona looma baahna. Raggii lixdan lixdanka loo xabaalayay maanta in la kala guro oo Firdhiya waa jife hebele aan colaadino, Farmaajo oo filada ka soo bax aan ka dhigno, walaala, noqon mayso. Jifa jifana ma jirto, cid kula socotana ma jirto. Dadka xitaa la isku qaadaya la jifaynayo, 99% Firdhiya wataan, waayo hor socodkooday rabaan, raggoodii dhintay bay rabaan in dib dambe aysan u noqonin, dhulkooda la qaadanin. Annaga deegaanka yaga ninkaanu maanta ku aaminayno waa Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Jamaal hadduu soo baxo, walaala, siyaasad, qori, qalin, muxuu maalintii bahalkii eryanayay Siciid kursigiisa u fadhiyi waay? Ta kale, Dhoobo Daareed miyuusan ninkii, walaala, lagu tooganayay baarlamaanka intii laga qafilay, laga caydhsaday, lagu dilay? Walaal, Sanaag niman baa haysta, niman Puntland la yirahda haysta. Runta ha laysu sheego. Runtu ma fantaa? Ma naqixin kartaan oo gaadhi mana saari kartaan? Nacayb aad Firdhiye jifadsa u qabtaan waa maya, nalama saari karo. Firdhiye maxaa lagu haystaa? Jifa iyo qabiil baa lagu haystaa, lagu caydhsanaya. Nin Warsangeli Dhulbaantaha uga daranba qaarkood. Ma Warsangeligu maba haysta Firdhiye, kamaba laalaado. Ninkooda Jamaal ah bay taageersan yihiin oo leeyihin Jamaal reerkan waalan ee wada xanuunsanaya ee buke umusha ha maamulo, ciidanna ha u keeneen, 3000 oo nin ha u keeneen oo ciidana ilaaliya iyo kuwo maaragtay dhulka difaaca. Laakiin dhulkan hadda wiilku u dhashay, walaal, dhulkaas waa dhul hadda rag haysto. Bahashilaas qoray BMBF baa shalay loo saxiixay, ciidan baa laga sameeyey. Kudanteeda wayse soo uruursanayaan, way isu imaanayaan. Shir yaan la gelin nimankii lahaa iyagoo Firdhiyo jifa ka arkaya. Shir yaan la gelin, yaan dastuur dalka loo qori. Walaal, dalkana dastuur waa loo qorayaa, shirna waa la gelayaa. Nimanka Warsangelina waa dad aanu ehelnahay, way yimaadeen, waxna iskuma haynee. Calooshooda shaqaystayaasha Dhulbahantaha ee buka, allaahuma najaynaa, Dhulbahanta caada qaata ah. Cali Khaliif baa yidhi, ma fahanti? Annagu maanoodha, Cali Khaliif baa yidhi. Kuwaa waya kuwa dhulka ka dhex wada deegaankii, rag iyo dumarbana leh, waana iska qabanaynaa haddii laysku duubnaado. Sidan laysugu duubnaado oo dadku iswada haystana waa sax. Haddii la kala tagana nin walba deegaankiisa wuu yaqaanaa. Firdhiyana nin meel ka yimid ma aha oo laleeyahay Farmaajo soo bax laleeyahay.
Waayahay.
Inta u badan leh waa soo dhigay.
Waayahay, fiiri marka faaqaa siinaya, dhegeysta marka. Qofka macaarad ah, qofka maxaafid ah, ilaa kumatiga ka hadla. Qofka maxaafid iyo qofka macaarad weeyaan. Gabadha marka hadallada see nugu dhegeysto marka iyadana waa dhegeysan kadhaa falanqada see qaabka u dhegeysto, dhegeysta.
War horta waan idin salaamay. Horta waxaa
Waxay u sheegaya walaal, dhegeyso marka. Qofka maxaafidka ama qofka macaaradka kumatiga ha kasoo muuqdo, saa ku kala garto dadka ummadda meesha saaran. Way bal sidaa bal faaqay, bal adiga hadal dadka intaas siin.
In adeer, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa si xun wuxu sheeg baa laysixirow ka daran. Anigu Laasacaanood waa lagu baktiyey, afkayga kama soo bixin ee waxaan idhi waad maqlayseen social mediahana laga falanqeynayay toddoba baabuur oo raashin wadda in la xidhay, ujeeddo laga lahaana la yidhi lacag baa laydinku leeyahay. Waxaasoo midhan iyo wax kasii badan baana la filayaa, maadaama ay Puntland iyo Waqooyi Bari ay hoosta col ka yihiin oo labada nin ee maamulka haya shacabku isma hayay col yihiin sida tooska ah. Qofkuna hadduuna run sheegin been baa u qarsoon. Aniga walaale Bilaney waadi magacowday, anigu qof qabiil loogu hanjabo ama lagu handadi kara miihi. Anigu qabiil uma hadline, opinionkaygaan ka hadlay. Dhulbahanta reerka ugu badanna in anigu kasoo jeedaan aaminsanahay, laakiin aniga reerkaygu Firdhiyay bay wataan oo taageersan yihiin sida tooska ah. Laakiin anigu shaqsiyan aragtidaydaan wataa oon walaala ka hadlay. Ta aabbahay mas-uulka ma ihi. Inaan anigu aragtidayda ka hadlay iyo opinionkayga aan cabiray sida ay wax iila muuqdaan baana shaqsigaan anigu wato inaadeer ku taageeray. Anigu Firdhiye qabiilla kuma nicin, weligayna qoladiisa waxnama dhexmarin. Haddaan aniga shaqsi ahaan kuu sheego, shalayna isku meel baan ka duulinayno, dadkaan ugu jeclaa. Maantana anigu sidii jeclahay, laakiin Waqooyi Bari si ay u ballaarato u durugto uun baan ujeedkaygu yahay. Walaalle, taa Allaha kaa shaafiyo. Anigu sidaa un baan rabaa inay Waqooyi Bari sii bado, sii wanaagsanaato oy maamulada la tartanto un baan inaadeer rabaa macaan. Ee anigu howlo kale oon gaar u duushanayaa ma jidho. Weligay iyo Allahayna carra Dhulbahanta habeen kuma hooyan. Run baan kuu sheegay, astaafurullah, haddaan dembiga iska ilaaliyo. Wax bil ka yaroo tobaneeyo beriya baan Buuhood la joogay, sidaasaa baan Dhulbahanta kala nahayba markaan runta kuu sheego.
Marka walaale, anu dadkayga waaba jeclahay, kumana dhex korin, colaadna nama dhex marin. Taas waa taas. Ee anigu aragtidayda iyo maamul ballaarsi iyo dhul durugsi baan ahay anigu walaale. Dhulkayga iyo xadka iyo Waqooyi Bari baan rabaa inaan soo xidho. Waa sida aniga aragtidaydu tahay. Qofkan aragtidiisa inuu cabiro way wacan tahay. Marka qabiilkan aad leedahay Firdhiye waa lagu eryanayaa, aniga ciddaad igu qaladay ma ihi, opinionkaygaan cabiray. Taaliq walaale. Taas waa taa, waa taa qabiil baa lagu eryanayaada iyo meel buu degaa iyo wuu badan yahayda baan taas kaa leeyahay. Haddaynu isu abtirsanana, anigu reerka Dhulbaanta ugu badan baana. Runta markaan kuu sheego, fikirkaygaan cabiray walaale. Ragga ugu cadcad ee Firdhiye watana waa aniga qoyskayga. Marka taasaan kaa idhi walaale macaan. Waxaan u soo noqonayaa Waqooyi Bari iyo faa'iidada aan rabna inaan helo, taasaan usoo noqonaya. Walaale, annagu waxaan ma odhan anigu Firdhiye lalama shaqaynayo, afkayga lagama maqal. Annagu Firdhiye annagoo duushanayna keligiioo wadana baa Jamaal soo baxay. Waxaan istusnay nin kale oo Dhulbahantaan anigu Firdhiye inuu la tartamo ma rabo, mana jecli. Run baan kuu sheegayaa, hal nina oo kale oo Dhulbahantu inuu kusoo baxo anigu ma wato oo aan Firdhiye ahayn. Firdhiye iyo Jamaal hadday noqotona, anigu Jamaal baan wataa. Anigu Firdhiye qabiil kuma eryanaya, qabiil hadday noqotona aniga kana xiga. Waxaan rabaa dhulka Sanaag ee maqan in la helo. Waxaa soo hadhay meesha layahay inuu 10,000 keenay Deni. 10,000-ka ee ciidankee uu keenay Deni, suldaanka raalli uga ah. Hadduuna suldaanku raalli uga ahayn, ma soo gelin kara Deni. Nin hartiyi nin hartiyi kuma duuli karo. Hadduu suldaanku wiilkiisa Jamaal taageero, inuu Deni ciidankiisa kala baxayo si nabadgelyo ah baan anigu u arkaa walaale. Wuuna ka hadlay suldaanku sidii hadalka loo dhigay, walow aan anigu meel kusoo qoray arag siday ku doodayeen qolyo jifooyinkiisa ah, aanu xog hore xog hoose isu waraysanay inuu Jamaal taageersan yahay. Wayna cadda, waxaa caddaynaya saxeexii la rabay in wax laga saxeexdo wuu diiday suldaanku in uu saxeexo Deni. Fikradii iyo hawlihii laga lahaa ee ugu yeedhay suldaanku ku gacan sayro. Taasaana kuwa caddaynaysa inuu Jamaal sugayo. Sidee xeedho loo xagtaa baa lee walaala, ilkana u nabadgalaan. Maamulka Waqooyi Bari see loo ballaariyaabaan anigu degana. Waqooyi Bari sidee loo ballaariyaa baan walaala anigu degana. Annagu dad cadiifadaysan ma nihin, dad inay wax kororsadaan rabaan nahay. Magaaladaa Ceerigaaba dhallinyaradii gashay ee ku burburtay ee ku dhaawacantay ee u dhiig baxday, ina baheedadaydii baa ku jira oonad sababa ku hayaan anigu dawaystaa walaa ku bishaarayso. Ceerigaabe caanna weeye, inaan hadda halkan ka sheega ma rabo, laakiin wallaahi ruuxa kurayga ah baa garanaya ee reer Laascaanood. Marka walaale, taas taa kusoo dhawow. Dadka meesha ugu dhimashada badan baan ka mid ahay ee waxbaynu wada
Falanqada kusoo laabo marka.
Waxbaynu wada duushanaynaa walaale. Anigu Waxaan u arkaa Jamaal inuu gaadhsiin karo inta maqan, Firdhiyana uuna waxba kusoo dari karin intan hadda u bannaan ee cara Dhulbahanta ah.
Falanqada kusoo laabo.
Inta ka maqan ee cara Dhulbahanta ahna inuusan waxba ku kordhin karin baan anigu aaminsanahay. Magaalada Ceerigaabo jifo qoysa baa ku dagaalantay, in yar oo maaragtay farkutirisa u tagtay oo askara. In Warsangeli ku raaca mooyaane Ceerigaabo kumana dagaalami kartid. Dagaalka idin dhex yaalla ee Puntland iyo colaadda macnihii labada nin ee maamulka haya idin dhex taalla ay hurinayaanna ma dhex mari kadhid walaale, oo wax kama soo qabsan kartid. Sidaa hadday sii ahaato oo Firdhiye ku guulaystana, hadduusan la heshiinin Deni, anigu waxaan aaminsanahay oo sida ay col ku sii yihiin oo sidan TikToka laysaga caayo dhiiqadan u socoto, anigu waxaan aaminsanahay in wax sii xumaadaan ma inay waxba sii wanaagsaneen. Waa sidaan anigu istusay walaal. Anigu fikirkayga anaa iska leh, ka aabbahay xitaa kuma xukumi karo. Waa san anigu istusay weeye. Isla markaas waxaan sii yaa maamulka ballaarin kara, yaa dekadii loo la raadinayay gaari kara oo soo qaban kara, yaa fooxan iyo bahashan lagu dagaalamayo buurtan Calmadow iyo ceelka shidaalka armaad isla hesheen baan anigu deganahay oo barqadharag waddanku noqdaayo loo soo dalxiis tagaa. Ujeedkaygu aniga waa sidaa walaal. Anigu marka tusaalahan waxaan isleeyahay Jamaal halka hadda bahashu ay taagan tahay isagaa ka dhaqaajin kara, si toosana u gaadhsiin kara, Waqooyi Bari maamulkeeda u dhammaystiri kara ilaa Bari salkii annagu Warsangeli keliya xitaa uma soconno. Warsangeli waxay ku soo dari karaan oo la socda niman badan oo la dega dhulka bari. Siwaaqroon baa ka mid ah, Dashiishlaa ka mid ah, dad badan oo kale oo Hartiga ah baa ka mid ah, xitaa Ammaanlaa ka mid ah, wiilka halkaa saaran baa ka mid ah. Dad badan oo taageersan Waqooyi Bari, taageersan Waqooyi Bari, Warsangerina dhul ka dhexeeyo oy wada degan yihiin oo isla degan yihiin oo bari degan gobolka Bariye baa soo raacaya. Annagu walaale dhuldurugsi iyo maamul ballaarsi iyo dekado iyo inaan ka kaaftoonno beriis noo soo dhex mara qof bini aadana hanka iyagu halkaasuu marayaa. Walaale, maamul doon baan nahay, shaqsi doon ma nihin. Marka qofkii shaqsi leh, haddii shaqsigaa qabiil lagu naco waa la kala guurayaa iyo waxaas wax qurux badan ma aha, laga waantoobo. Annaga Firdhiyo nagama jecla. Maamul ballaarsan baan rabnaa, maamul meel gaadhay oo ka miro dhalay baan rabnaa. Waqooyi Bari maamulkii la baxay oo xadkii loogu talagalay ee Ingiriisku lahaa eed adigu xaqa u lahayd soo xidhmo oo ilaa bari salkii tagaan rabnaa sida tooska. Waxaa soo hadhay Dani ciidamadiisa fuuq ka dhici maayo. Fuuq hadduu Jamaal qabsado waad noogaan doontaa. Qasar isagoo ka dhicin buu toos u hagaagay.
Suhayb naalaya soo qabo.
Waxaa soo hadhay nimanka la
Suhayb.
Waxaa soo hadhay nimanka la yidhaahda Iidoor. Iidoor Jamaal hadduu soo baxo iyagaaba ooyayaba fiintu wallahi waxaa roobka da'aya kasii oydaa ayse meel ka gasho ogeyn. Iidoor hadduu ogolaan waayo si nabadgelyo ah intuu u dareero inuu aqalka Harti leeyahay la suro calanka Waqooyi Bari,
Qof kastoo mucaarad muxaafid community kasoo muuqo waa nin soo qabanaya.
Xoog baa lagu muquuninaya walaale, ayadoon aan la baryin baa xoog lagu muquuninayaa. Guusha yaa markaa keeni kara baa meesha taala. Guusha waxaa keeni kara nimanka meeshaa degan oo mid ah oo wada socda oo aan colaad iyo dagaallo kaaga furayn oo aadan col la ahayn. Puntland baa dagaalkaa geli kartaa. Dhaawacaaga iyo dhiigbaxaaga iyo rasaastaadu inaysan kaa kala gu'in oo meeshay kaaga soo degi lahayd kuu bannaan tahay, waddadaasi kuu baraxan tahay baad rabtaa. Laakiin adoo xaggan col la ah, xagganna col la ah, annagu dadka in la xasuuqa iyo maatadu nooma muuqata walaal, lamana geli kara Ceerigaabo. Ma waxaad rabtaan markaa maatadii ka soo qaxday Ceerigaabo iyo aqaloodii iyo gabdhihii yaryarkaa iyo hooyooyinkii inay bannaankaa fadhiyaan? Nefa ma fadhiyayaan bannaankaa. Guryahoodii si nabadgelya in loogu celiyo reer Ceerigaabo baan rabnaa. Hadday waayaanna inay xabad kula noqdaan. Yaa keeni kara weeye? Warsangeri oo israacay iyo Dhulbahantaa keeni karta. Warsangeri ma israacin karaa Firdhiya iyo ninka uu hadda wato? Waa maya. Hadduu israacin karo Warsangeri Firdhiya, awalba 2 sano hayste, ku tala ma ahayn. Ninkan kale uu hadda wataana Warsangeri walaala ma rabo oo ma wato macan. Qabiil waxba ha eegin, in qofka dadka shacabkiisa u wataan baa la rabaa. Lama wato Warsangeri, lama socdo. Tusaalaha nool sidaa weeye. Haddii la rabo Waqooyi Bari dhammaystiran oo dhulkii loogu talagalay nabadgelyo ku gaadha, waa haddii Jamaal soo baxo. Hadduu Firdhiyo soo baxaa soo hadhay dee annaga walba adeerkayo waa lala shaqaynaynaa, laakiin anigu ismalihi meelaha loogu talagalay buu gaadhaya. Waraad iyo aad anigu fogaan maayo, waan soo dhigay. Waxaana qurux badan inaad arkin kusuhaybo si aan laysugu caajisin dadka inaad daqiiqada saarto.
Waaya, laandhara laandhara dhashay. Waaya, qofka kasta oo soo qabto, qofka caytama waa altuuraya. Hadba la socdo falanqada saxda noogu socto, qaabkaan noogu soco aan ku socodsiino. Waaya, soo dhawow Sahro.
Baan rabaa inay wax noqdaan. Dad baan rabaa inaan soo saaro, dad baan tago. Waxaan rabaa dad xisaabtamo inaan helo. Waxaan rabaa dad waxooda ilaashada inaan helo. Waxaan rabaa dad aan lagu guurin inaan helo. Waxaan rabaa dad lagu shaq intaa ka badan in raandhabood aynaan noqon karin. Waxaan rabaa inay xisaabtamaan. Waxaan rabaa inay odayga la xisaabtamaan. Waxaan rabaa inay siyaasiga la xisaabtamaan. Waxaan rabaa ganacsatada inay la xisaabtamaan. Waxaan rabaa wiilkan yarka oo Puntlanderka ah meeshuu ku dhimanaayo inay meel munaasiba u tahay. Waxaan rabaa dadka reer Puntland inay wax bartaan, wax beertaan. Waxaan rabaa biyo xireenno inay samaystaan. Waxaan rabaa inaan adduunka la tartanno. Waxaan rabaa dhulkeenna inaan dhisanno. Waxaan rabnaa inaan horumar gaarno. Waxaan rabnaa inaan noolaano. Anigu ma ihi masaakiin walaal. Anigu dadka masaakiinta ah oo haddii laguu sheego, lagu dhaho qofka waa gaajaysan yahay, qalbigaa laga gaajaysan yahay maahane dhaqaalaha lagama gaajaysna.
Qof gaajid waxaa arkaysaa, qof in yar haysta oo intiisa yarta ah ku qanacsan. Waxaa arkaysaa qof adduunyo dhan haysta oo rifrif leh oo shaati dabada duuduuban haysto oo booga leh oo taariikh madow leh baa arkaysaa, iyo qof qurux badan oo marka aniga iyo dadkan isku dhaqan ma nihin, walaal. Social mediaha jooga isku dhaqan ma nihin, isku aragti ma nihin, isku hadaf ma nihin. Anigu waxaan rabaa inaa Abshir Waldoo kale inaan noqdo, dhalinyaro soo saaro wax noqota. Waxaan rabaa dad waxooda urursan inay noqdaan. Waxaan rabaa taariikhdooda inay urursadaan. Waxaan rabaa dhulkooda inay urursadaan. Waxaan rabaa ciidankooda inay urursadaan. Waxaan rabaa waxooda inay ku faanaan. Waxaan rabaa qabiilka inay ka tagaan. Waxaan rabaa dadnimo inay yeeshaan.
Jiro xaggan TikToka markaad maqasho waa ka ballaadhinaynaa wax coins la yidhahda hadhow la gelayaa, ma ogtahay? Chiniiska qaar qaadanaya, inkastoo ribadu xaaraanba tahay, dee dadku ha shaqaystaan baan leenahay annagu halkaa faa'isi sheegaysay, laakiin Soomaalidu way hadli karaan in badan.
Marka wuxuu yidhi ina boqor waa isdiyaarisay, habartii kale ha loo waco. Ina boqor waa u diyaar dadkeedii, ha loo waco habartii kale.
War waa idin salaamaya, waa bal dee ii dhib anigana, war dee waa idin salaamay mar kalene.
Ku soco, waa iska Sheekaysanayna, ku soco inaadeer, ku soco.
Soo dhawow.
Waayahay, giddigiin waa idin salaamay, asxaabaanu kala baano kala baadiyoonay, dhammaantiin waa idin salaamnay. Dee horta siyaasadahaas unbaa la faalaynaya Soomaalida ee jahawareerka ah. Inkastoo magaalada yaree dee Sool bari ay wadnahaba ina caddaysayba oo imika iyadu shaashadahaba saareyd dhowr bilood.
Magaalo maaha, waa state. Eeg, halkaa kala saar, Sultan, state iyo dee iyo magaaladu waa Laascaanood, laakiin stateka Sool bari waxa weeyaan waa stateka maaragtay inta laamigu maro, inta dee galbeedkana weli Somaliland baa xukunta. Haddaan dee si kale loo dhigana Isaaq baa dega, intaana dee waxaa dega nimanka Maxamuud Garaad aan idhaahdo iyo Bahar Same siida.
Waayahay, saddex qaybood baan u kala saarayaa. Horta midba mid baan idin leeyahay. Nimayow, Faisa waxay tidhi horta Faisa runta Soomaalidu ma jecla. Hadday Soomaalidu runta jeceshahay ama ay wax isu qirayso, sidaa isulamay meeraysateenba. Waxa weeye qofka Soomaaliga runta sheega waa qofka loogu necab yahay, ka beenta sheega ayaa laga jecel yahay. Haddaba waa ka beenta sheega ka runta sheega. Marka waxa weeye adigu dadna ma caydid dee, in badan baynu ku wada dhex jirray siyaasadda, ku dhex jirray iyo TikTok. Wax runa oo macquulun baad sheegtaa, cidaad caayaysana weligay maan arag. Marka runta waa la isku nacaya. Taa waa ta kale. Waxaa tii buug baan qorayaa oo ma jeerteen MJ iyo xisaabtan baan leeyahay. Xisaabtan MJ a xisaabtan oo xisaabtaada baro. Waxaan ku leeyahay Faisai, MJ hadday xisaabtanto Daarood ma jiri doono. Wax Daarood la yidhaahdaa ma jiri doono. Dhaqaalaha qurbaha lagu cuno iyo ka gudaha lagu cuno iyo kuwa dhulkooda la joogo ee lagu noolaado ee lagu ganacsadaaba waa MJ. Cidda Daarood waxaysataa waa MJ. Cidda dhullihi waa MJ. Waxa weeye haddii MJ xisaabtanto oo ay waxeeda iyadu isku filaysiiso, dee anu waxaan aaminsanaya in Daarood jiraya aanu jirintii ka quuso Daarood markaa dee haddama garatay.
Weliba Waa iska gogo, weliba waa iska gogo. Sultan, kaa dili maayo, bal Puntlandna hadday xisaabtanto inteeda isku filaysiisana, bal halkaana ku darso.
Marka waxa weeye maantaynu aragnaa oo halka maanta Daarood lala maraya ayd aragtaa. Xaqiiqadu waa sidaa. Xasan Sheikh xaqiiqan idiin sheegaya, annagu Xasan Sheikh waa ka adkaana, laakiin Xasan Sheikh Daarood waa ka adkaaday maanta, si wanaagsan buu uga adkaaday. Doorashadiisii 8 bilood baa ka hadhay. Kursigii Daarood maalintiisa qaadan jiray ee aan cidina ka hadli jirin ee uu la haadi jiray, maanta xaggee lagu ogyahay? Maanta xaggee lagu ogyahay? Ma la hawaysan karaa? Ma loo socdaa? Cid maanta wada socotaa ma jirtaa? Xasan Sheikh Daarood waa ka adkaaday, meel buu saaray, isaguna isu adeegsaday, cidda uu adeegsadayna waa Dhulbahante. Laakiin annagu waxaan idiin sheegay inaanu Xasan Sheikh ka adkaanay. Waxaanu kaga adkaanay Xasan Sheikh Soomaalida wax la leh ma baryo mana ictiraamo, laakiin gaaladuu baryaa.
Waxaad arkaysaa isagoo cararaya oo diyaarad saaran oo nin aan waxba aanay ka dhaxayn cagaha u salaaxaya oo Etoobiya iyo Kenya u sujuudaya ad arkaysaa. Kii wax la lahaa ee dhulka la lahaa ee Soomaaligaana ka cararaya. Horta dhaqankaasi waa dhaqanka Xasan Sheikh. Annaguna waxaanu keennay nin la yaqaana taasoo kale oo la dhigaya meeshuu meel laga neceb yahay iyo meel laga jecel yahayba galaya. Ninka Qadar u tegey ee lacagta nooga soo qaaday, Qadaroo naga soo horjeeday, aad ogeydeen inay naga soo horjeeday, u tegey ee ka soo qaaday lacagta oo albaab walba garaacaya ayaanu keennay oo diblomaasiya.
Oraa qariyey dadkaasaa inaad leedihin dowladnimo dhisaya. Hadda waa ninka garan waayey isagoo ka baqaya inuu xildhibaanada waayo, xildhibaanaha waayo, xildhibaanaha madaxweynaha isku sharaxaya kaalay dhinacayga istaaga. Su'aal baa la weydiiyey isku sharaxda. Wallaahi wabilaahi ma sheegayo, ma sheegayo. Guddiga doora waaqay inuu madaxweyne ku-xigeen u sharaxan yahay. Midna iga qora caawo, midna iga qora caawo. Haddii Jamaal soo bixi waayaa nagu yidhi caawa xildhibaanadii Warsangeli, 31 xildhibaan oo Warsangeliya oo baa waxay dhaheen anagoo arkana madaxweyne iyo nin han leh kuu dili mayno Jamaal hankiisu yidhi dhaheen. Wallaahi oo bilaahi wax kale kumay oran, way ka wada dhaqaaqeen. Ilaah baa ku dhaartay waryaa, waryaa haybad Ilaahay ku siiya habeen layskama qaado. Bal inaad hanka, xataa hanka waa loo kala dhashaa. Inan kan yar ee Warsangeli, inan kan yar, inan kan yar, wiilkan yar ee Warsangeli, waryaa han buu leeyahay. Dhulbahantu intuu tegay wuxuu yidhi waan la tartamayaa Dhulbahante. Hankaa la isku dhaafay. Hooyadaadii ina gumeedkeed wase abwaanka, hooyadaadii badhamada xidhi jirtay futada ka was. Ina adeerkaa ham waryaa Haylaan buu ka yimi. Haye ham buu intuu wuxuu yidhi anigu Dhulbahantow Facebook ku jira waa qoslaya anigu. Ka hormaro oo wuxuu abwaanku isku sharaxuu raadinayay. Lacagta maxaan ku bixinay? 30,000 ma taqaanaan? Abwaanku markaan aragnay inuu madaxweyne ku-xigeenku sheegay. Haye waryaa nin ka xataa nin waryaa garan la wuxuu isku sharaxay inuu qariyo inaan kaa yara Warsangeli caawa haddii xataa laga guuleysto wala laga guuleysto wala Dhulbahantu la tartamay. Wuxuu yidhi ani madaxweyneaan rabaa, madaxweyne waxaan ma maro ku-xigeen meelna uma socdo. Adeer wakaa xildhibaanadii ugu badnaana gacanta ku haystaa caawa. Middaa iga qora. Isagiiyo Firdhiya wareegas labaad iskula tegaya saawan shamsi lagu qaaday. War ereyga caawa iga duuba, inaadan iga duuba, iga duuba. Xildhibaan buu kusoo baxaya wareegga labaadna xildhibaanaha ugu kordhaya. Hadduu madaxweyne noqon waayo dib dambana hayla sheekaysan, garhkaana waa xiiraya. Sheekaysan, garhkaana waa xiiraya. Qof kasta musharaxnimu wata ma eeg. Ninkan madaxweyne ku-xigeenkiisa wato waa nin baharsamaa. Firdhiya madaxweyne ku-xigeenkiisa waa nin Warsangeliya. Labadaa nin baa tartamaya. Waxaan kaloo dhan ma wataan ku-xigeen. Ma aragtay Asaa Khaliifan ku-xigeen wata? Maya. Dee Asaa Khaliif ma tartamayo. Facebookana waa aniga maanta ku sheegay ina Khaliif ma tartaahi oo tallaahi tartama maaha. Wariyaa nin aan madaxweyne ku-xigeen haysan baa waxaa lagu dhehayaa waa madaxye. Yaa u ah madaxweyne ku-xigeen hadda ina Khaliif ii keena. Nin walba ina ku-xigeen buu watay, ma haysta. Waa been. Ina Khaliif inuu anaga cod nagu kordhiyo ma sheegin wareeg.
Midda kale, rag baan arkay dhahayay lacag baan aruurinay. War aniga lacag layma aruuriyo. Maanta ugu dambeysay Maxamed joogta maanta akoonkayga fidh buu ka soo dhigay fidh. Soo waxay wax yeelada lacagta TikTok wax sheeg sheegaya. No, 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 anaa ma familkaaga Maxamed joogtaa soo madaxweynaha ma kafirti billahi. Maanta akoonkayga halkaas soo xidho dhalow 10 sidiisa u xidhan. Wiil brother, wiil baa tahay niyow, waa welwelin. Boqor Cismaan Boqor Buurmada waa soo wacay, you my brother. Anigaa mid idiin sheegay, TikTok aniga waxba yaan lay cimaamadan TikTok iyo waxba lacag layga haro. Family dhaqaale laban ka dhashay, wadan caafimaadku sufri yahayna waan joogaa, kaarkayga xidhnaana waa waan fura. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaali ducadeedaan u baahna, waana helaa.
Intaas ma ceeb bay madare? Ducadii aan idinka baahnaa soo idinkama helin. In madareyaalo ma idinka hela? Maxaan kaloo u baahana? Video baa idinku sheegay, waa soo duubay. Weli cusbatalkii baan ku jiraa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa caafimaad qabaa. Dawadii baa ii socotaa, kiniin baa ii socdaa. Marka ama waxay u badan tahay qalliin ama in kiniin aan qaadanaya ama qalliin bay u badan tahay. Oo Isniintii u dambeysay bay iga qaadeen kaadi iyo dhiig iga qaadeen. Marka wuu socdaa baaritaanku. Xilli aan baxayna moogad oday, laba oday bay la deganaa, mid waa baxa. Hadduu ii sheegay, wuxuu yidhi waxaan baxayaa Talaadada, waa lay sheegay buu igu yiri. Aniga laakiin layma sheegin xilligaan baxayo, layma sheegin. Odayga waa u sheegeen Talaadadaad baxaysaa baa lagu yiri, xilligaa iyo xilligaas. Marka aniga ilaa hadda iimay sheegin, weli baaritaan baa igu socdaa. Marka niyadda khayr u sheega, waa ducadiinnii, waa la aqbalay, waan caafimaad qabaa, waan fiicanahay. Xogaa yar kin yaroo kaalmaatiyaan qaataa oo meesha kontaroolka markaan qadha dareen waa la yimaadaa, qadhajabin waa laygu xidhaa, adigu waan joogaa. Laakiin ducadiinni waa dhag. Waxaanina Ilaahay addoonu jecelyahay baan ahayoo waxbaa laygu tusiyey ummaddii aan kaga qaaqsiiyey, ummaddii Ilaahay baan halkaa u fadhiista. Anna waa hadal cadda jiq naftuna macaana marka lagu qabto saasaa waxaa lagu horumarinaya. Daaqad baa layga tusay qiyaamihii. Soo maydi karan, waaban qoslay hadda idinkaan idiin soo xiisayoo cidla markaan noqday baan isi warbal wac dadkaagii leef u galo oo iskala sheekayso. Laakiin Daardiini aad baan saaxiib kuu salaamay, walaalkay qaaliya, taankii walaal. Alxamdulilah, walaalahayga qaaliga, waa idin fiicanahay. Ducadiinina Ilaahay waa ii barakeeyey, wax xun ma jiraan. Niman fara badan oo inta lasoo wacay magaaladeeda deganoo aan u noqoshay wuu shaqaysan, walma shaqaysan, aniga dhakhtarka jiifa. Caawana saan fiidiyowgii hore idinku sheegay, inay keysaa la yihahdaa, hadalka kama sino, xaqiiqadan ku dhintaa. Laba qodob baad igu imanaysaan: waxaad igu imanaysaan Soomaalinimo iyo waxaad igu imanaysaan samafalnimo, inaan ummadda masaakiinta caawiyo, ummadda masaakiinta u gargaaro, inaan Soomaalinimadeeda ku dhinto. Keligii duul magacaan waan bedelayaa, qabyaaladiid baan u bedelayaa, darto waan ka bedelayaa magacaygan. Waana idiin sheegayaa wixii isdilaya, wixii isbaabiinaya, Isaaq iyo Dhulbahanta hadday isku dhacaan, Majeerteen iyo Dhulbahanta hadday isku dhacaan, Hawiye Daarood hadday isku dhacaan, haddii laysku dhammaanayo, anigu qofka iigu dhow baa walaalkaya. Wax iga galay qabiil ma jirto, wax qabiil hee iga galay ma jirto. Ilaahayna waa jeceliyey, dambi dhaaf buu xanuunkaa iga dhiga. Ilaahayna waa u noqda, xaggiisiina waa u noqda. Marka dhalinyarta mid baan kula talinaya, mid baan kula talinaya: waa lagu daawan karaa, waa lagu soo dhaweyn karaa, laakiin wallahi de Ilaahay cadaabaa. Ilaahay maalintaad hortaagantay cid kula qaybsan mayso. Meeshanna mustaqbal ma yaallo. Meeshanna si gaaraan u kaftamayaa. Soomaalidu waa waqooyi iyo koonfur. Reer koonfurkan luuqad gaara ku haraa, reer waqooyi kala dabeecad weyn Soomaalidu iyo walaalahay dhan Soomaaliya aad baa idiin salaamay. Laakiin reer waqooyiyow, meeshan TikTokga waa kusoo khaldanno. Meeshan sixir baa yaalla. Meeshan innaga waddadeennii ma aha. Hebel khalaaliif weeye, hebelkaad maqasheena khalaaliiftaa maaragtay, dharadhigtii baa sixir loo aas. Meeshan waa kusoo khaldan baa igaga sarreeya. Meesha sixir baa yaalla. Waxaa idinku caddaynayaa meeshan maaha guri Islaam, ma aha guri Islaam, ma aha TikTok. Waryaadhe, haddeer ina hadlay, nabarku way xanuunaya, ma tegaya nabarkani, kaniin waa lay siinayaa, hadda waa laygu dhufanayaa, fareen baa laygu xidhayaa, nabarkii ma tegayo, sidii buu ii kaaraya. Dheecaan hala qaado, wax walba hala qaado. Gurigayga haddeerta, gurigaygaan kula hadlayo, Mar alle gurigayga markaasi albaabka uga galo, taleefanka waa nacayaa, familka waa nacayaa, gurigii daaqadan furaya, cayayaan baa saa u yaacaya, waa la hagaajinaya wax kasta. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan qabsaday shaqaale mini job ah berigan TikTokta geli jiray. Boosta ma furayo, guri ka bixi maayo. Shaqada markaan isyaada aad bustaa lay saaraya, waa seexanaya. Waxaa is dhahayaa ballan tag, bustaa lay saaraya, waa seexanaya. Masaajidka Qur-aanka markaan isyaa dhegayso, waan ka cararaya. Hadda ilaa xalay ilaa shalay Qur-aan baan dhegaysanaya, dhigtaa ka qaadi maayo. Gurigayga soo maaha, salaad food dhigi maayo, tukan maayo, maydhan maayo, boosto furi maayo. Guriga hadda kuwa shirkadda guriga warqaday leeyihin ka jawaabi maayo. Hal mar baan saa isugi maayo. Guriga 10 sanaan deganay, saa u guura. Guriga 10 sanaan deganay, gurigan 10 sano shirkad maxkamadda igama saari karta, xitaa maxkamadda ugu sarreysa ka saari karta. Kama guuriyo haddaan guri ka guur, gurigan guri cusub faa'iida male. Kan madeeryaal, waxaan idiin sheegay anuu kaysaaba caddaynaya caawa. Qabiil qabiil waa qurun. Anu qabiil waan dhiga. Ilaahay baa isoo hadeeyey, Ilaahay baa ummadda idiin soo hadeeyey. Shaksi walba caloosha waxay igu hayay cafiya masaamax. Haddaan doono waa dhiman karaa, laakiin dadkayga waxaan kaga tegaya haddaan caawa tii Alla ii timaado ama nabarkaa u dhinto, anigoo Soomaalimidii tahay, anigoo cafis weydiistay, anigoo aanan qabiil cidnaba kala jeclay. Hadda waxaa laigu maalintii dhowtaan iriyaa calanka Soomaaliya oo laysoo wada wacay kaysa uyuu xanuunku kaa tambadin tolka cadhadaad u qabto. Anuma Somaliland baan aaday baan idhi, Hargeysaan ka degay baan idhi. Aniga caawa waa idiin sheegayaa, weliba reerkankan si gaara ula hadlaya: ciddaad iska dhisi kartaan iska dhisa. Sharmaan la yaabanaa, Sharmaaka kii huda qabi jiray markuu yiri aniga dadku waa isugu ka mid. Haddaan caddaynayaa, aniga Kayse, Isaaq, Dhulbaante, Majeerteen, cid walba, Hawiye, sayn bay tahay maanta laga bilaabo. Qof i walaashado iisoo duceeyeyna mar labaad cuqdad iyo xumaa iyo fiyuq ku beeri maayo. Ninkii ku tashanayo ku tasho, ninkii kalow iska daa. Fartaadaa oo quruntay miyaa la gooyaa? Waa maya. Soomaali saasay ga dhigatay. Markaan usoo noqnayna halkaasay gashta, Soomaaliya gashata. Markaa ilmaadeeraya, dad igu dirtay, Hadaarood igu dirtay, Mareexaan igu dirtay, Ugaadeen igu dirtay, Majeerteen igu dirtay, Warsangeli igu dirtay, Isaaq igu dirtay, familkayga igu dirtay, noloshaydiina waad gubteen oo kuwii magaalada igu dhawaaba ay jaajuusay oo i fataalay. Haddaana idiin caddaynaya, ummaddaa iyo idinku sayn baadiiti. Ka idinku dhow waa ka dhinta. Dhulbaantu waxay jecel yihiin qofku ninkooda ragga inay xiniyaha marka ugu dambaysa ka siibaan. Marka way isku dhammaatay, halkaasaan iska dhiga qabiil. Ilaahayna i caafiyo, Ilaahayna caafimaad baan ka barye. Ma garateen? War Soomaali mid bay noqonaysaa. Anigu walay kata intaan ixtiraamayey waan ixtiraam. Habar Jeclo hadday iga hor timaado way Habar Jeclo, waa dadkaygii. Ma jeerteen haddii iga hor yimaado waa dadkaygii. Qof Isaaqo inta qol iga soo furtay caayimuu jira oo maya, way ii wada ducaynayeen. Dhulbahanti muxuu yidhi mataqaanaa? Haddaan helana kiisa irbadda yeedhiskan ku dhufan lahayn. Kansal buu ka hadlayaa, qodha iyo xeradaa iyo xiniintiin daawada. Isaaq waa isu saagnay, Majeerteen waa isku saagnay, Hawiye waa isku saagnay. Haye, intaasoo dhan iyagaan u dagaalamay kulaha irbadda yeedhiskan ku dhufan lahayn. Kansal baad ka hadlaysaa. Midda kale, rag baan arkay dhahayay lacag baan aruurinay. War aniga lacag layma aruuriyo. Maanta ugu dambeysay Maxamed joogta maanta akoonkayga fidh buu ka soo dhigay, fidh soo wacay wax yeeladan lacagta TikTokta wax sheeg sheegaya. No, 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 anaa ma familkaaga Maxamed joogtaa soo madaxweynaha ma kafirti bilaahi. Maanta akoonkayga halkaas soo xidhan, dhalow 10 sidiisa u xidhan. Wiil brother, wiil baa tahay niyow, waa welwelin. Boqor Cismaan Boqor Buurmada waa soo wacay, you my brother. Anigaa mid idiin sheegay, TikTok aniga waxba yaan lay cimaamadayn, TikTok yaan waxba lacag layga aro. Family dhaqaale laban ka dhashay, wadan caafimaadku sufri yahayna waan jooga, kaarkayga xidhnaana waa lay waan fura. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaali ducadeedaan u baahna, waana helaa. Intaas ma ceebba ilma dareeya? Ducadii aan idinka baahnaa soo idinkama helin. Ilmadeerayaalo ma idinka hela?
Maxaan kaloo u baahana? Maxaan kaloo u baahana? Garaadkii garaadadeediina way usoo duceeyeen. Bes ummadaydaana haddaba waan kuu sheegayaa, ii duuba. Adeerow, qabiil iima aanayn kartid, aniguna kuma aanaynayo. Weligeyna qof qabiil uma aanayn, umana dili doono, adiguna ha ii dilin. Soomaali wax igu qabo, way isku dhammaata. Shantaas Soomaaliyeed wax igu qabo. Aad iyo aadna waa idin jeclaa, sharaf iyo karaamo dadkaygii baa tihin. Wixii shalayna kala gaadhay waa ina kala gaadheen. Haddaad Majeerteen tahay, haddaad Isaaq tahay, haddaad Hawiye tahay, haddaad Dhulbaanta tahay, cafiyo masaama. Laakiin mid daynayo kuwa aniga dembiga ka galay iyo kii anigii soo qaatay reactionka iga bixiyey Shiine Culay ma dhaafayo, iyo kii comment bixiyeyba halkuu calaamaysan yahay ma dhaafayo. Aan xanuunka ka kaco, kuwa aakhira waa isula jalamsaana, laakiin inta kale Ilaahay ayna wada cafiye, Ilaahayna dembigeena wada dhaafo. Walaalaha igaan jeclahay ya walle kuwa diin maayo. Walle walle haddii cirka ka soo istirmaso, cirka hadday ka soo istaarmaso, Nugaalna lagama quusan. Ma jacburdaan baa fadhiya, lama huraan waa cawska jiilaan.